Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta inta meel baa dunta fiidka joogtaan, soo asxaabta kanal socota waa Baby Channel. Channel subscribe lo, video laga saar, muuqaalka la share gareeyo. Kulmo weyn baa la ciyaaray. Kooxda UEFA 2-2 ciyaartii kusoo noqotay, bareej gashay. Manchester City-ne guuldaro xanuun badan bay geysatay kooxda Chelsea. Chelsea xagee la geynay? Ani shalay maxaan dhihi? Chelsea waa la garaaca soo mayn dhihin? Chelsea garaacida la garaacaya waa 2-1 waxaas baa umaleynayay. 4 bay ciyaartooda kusoo dhamaatay iyo 2. Wareer Chelsea oo Chelsea meesha ka hawaaranta ama waa yaabay. Manchester waa ku raaxaystaa ku dhahay. Kooxda Chelsea waxay dhahday wixii Barca ugu soo sameysay waa kugu ilaaway, wixii AC Milan sameysay waa ilaaway. Bisinka iyo burdahana Chelsea aa ku dhaha caafimaad jiro. Yaab, macalin cusub keen, xidigo badan keen. Chelsea xidigay wada haysto, wada laacibin, xidigay suuqa kasoo dhuree, macalin cusub waa la keenay, wax isbedel ma leh. Wareer Chelsea oo intaa ka hawaarantihiin, madaxweynaha oo Chelsea gatama habaar qaba waa yaabana aniga. Chelsea meel laga haystaa un. Chelsea inkaari meel ka qabtaa, inkaar aa meel ka haysataa. Reer Chelsea oo warka isiiya, madax xanuunkiina horta idinka zaa-id oo 10 barsto mar waa ku maqan yahay, laakiin maxay ku tahay Chelsea la ahaanaysa waqti ku xigta haddaan la garaaco ilmaha iniiska aan koos bixin wayo. Chelsea waxaa leeyahay xoolo qashcilay, idan caafimaad ma jiro. Chelsea waxa ku dhacoyo wax dee koox Chelsea aan ogeyn. Chelsea say wacdayla jirtay, Chelsea say waxyeeli jirtay ogeyn, sad noqotay. Bruno waa kaasaa, doofaar waaye, meel xun u dhigaa kooxda weyneed aa waqtiga dee meel xun dhigayaa. Marka Chelsea waxaan leeyahay, taageerasha Chelsea sorry waan leeyahay, dee waqtiga cilaye iska raali noqdo waan leeyahay. Waxaan Bruno waa reer Manchester City, waxaan leeyahay meel baa dunida fiidka joogtaan, hambalyo hambalyo. Dhanka kalena kuna kale oo sugayay Barcelona versus Real Madrid, guusha waxay raacday Barcelona. War Barcelona warkiisiya, taageerasha Barcelona madaxa furan. Kulankan ani bareej as dhahay, laakiin Barcelona waxay bareej aan ma doonayay. Real inaa garaacaa balana, Real inaan washti ka qasaa balana. 2-1 gool dhaliyeen, 2-1 bay ciyaartii kusoo dhamaatay. Marka reer 2 laba gool baa laga dhaliyay. Real iyo AC Milan aa garaacday, waa guuldarrada labada xiriir ay ku dhaceyso. Warar Real oo adinka dhintaan waa kooxaha oo bursanaya waa ku biiribtin kulamada kale oo idin hara aynu fiirinayna saaxiibtinimada eh. Marka Barcelona muhiimadkooda waxay ahayd inay Real garaacdo, waana garaacday. War reer Barcelona waxaan leeyahay hambalyo. Reer Real waxaan idinkana waxaan leeyahay Real annaga Barcelona waa garaacaynaa. Dhag dhag waa idinka dhahaye, Finia wadanaa, adduunya wadanaa idinka dhahaye. Xal maxay qabanayaan? Geel ma ilaalinayaan geel? Warka isiiya. Kulanka Real iyo Barcelona dhex marayana classic caadiya waay, ma jirto horyaal, horyaal maa furan, ma kula saaxiibtinimo classic caadi waa. Labadaas ba ciyaarayso maaha. Manchester United iyo Liverpool ciyaaraya iyaguna sidoo kale. Kulankaas caalamka dhan dhex ku haya. Barca dee iyadoo caalamka wada jeedan bay ciddii garaacday, 2-1 baa lagu garaacay. Ciddii Mareykanka lagu soo buursaday. Real waa yaaban tahay oo Ancelotti asagna ciradii xooga xooya waraa jiri doonaa. Taageerashada Madrid ma faraxsana. Wax Barcelona ma rabaan xitaa inay kula saaxiib, inay saaxiibtino tahay inay ku Barcelona iyo garaacdo Real. Barcelona ee Real ka guuleysto waa laba koox dee oo saaid u xifaaltama. Messi iyo Ronaldo kusoo xifaaltameen, haddana kale Mbappe aa loo keena ay imaadee koox kale intaa ka keenaa Barcelona oo Messi iyo Ronaldo noo bedelo. Marka reer Barcelona halan maa noo keentiin horyaalkaasi xiisa badan. Halan reer Manchester City aa haystay, maqli raal noqdo beentii waa in halankiin iska hayst ana awalan gadeyn. Marka reer Real Madrid waxaa ina leeyahay hadee guuldarrada qaata. Reer Barcelona adiguna guusha ku raaxaysta waa ina leeyahay hadee hambali hambali reer Barcelona meel baad dunta fiidka joogtaan. Muuqaalka maqaale ceenta kun doona sidaas nabadgelyo.